Karo oo dowladnimada laga jecel yahay oo calankeedii Cawaale ka suran yahay ee gabar iyo wiil buraashadeeda biyaha u buuxsantaho calanka lagu garbaha u saaran yahay, Khaatumaa ka jirta maanta. Waa maamul goboleedyada joogo, waa meel kastoo Soomaaliya ku taallo, meel maanta qaranka Soomaaliyeed laga duulinayo oo dowladnimada laga duulinayo oo dowlad jeceelka ku dambeeya maanta Khaatumaa ka jirto. Ninkii aaminsan meel kale wax ka bilaabanayaan, war ma ahana, ka tanaasul. Dadkan diyaarada la qarxinaya iyo ra'iisul wasaaraha waa la dilayaa taagana in adeer waxaas horaa loo soo lahaa. Annaga wax badan baa naga dhex guuxiya, laakiin anna iska matagna ma rabno. Xilligan ma tagayna, waa soo dhaafnay ee xilligan dharganahay oon annaga xisaabtamaynan marayna. Madaxweyneheenine alla ilaah maanta waxaad ogaantahay inuu ag fadhiisanayo madaxweynayaashii 10 sano ka horreeyey, inuu la habeen qaadanayo, la xisaabtamayo, asigoo dantiisa iyo danihiisa iyo siyaasadiisa iyo qorigiisa iyo shacabkiisu ku yimid. Ogaada, haddaad aragtaan qof matagayo oo maaragtay caadqaato ah, hadduu Daarood yahayna ha u joojin, hadduu Hawiye yahayna ha u joojin. Dhaqaaqda bahashatan caalamkao dhanna hadda xaggiina ku soo socdaa. Saad u qaabishan ra'iisul wasaarahaad u qaabili doontiin. War badan ahaan ma buuxsho. Ay salaam ya abtiyaal.
Mahadsan tahay habaryar, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Habaryar.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad baa soo dhawow.
Maasha Allah.
Soo dhawow.
Kolley aniga intaan ogahay qof Hawiyaa oo wax diidan ma arag, haddayna iga qarsoonayn.
Foosiyay, ma ku soconaysaa inaad baal aan u dhiibno, baal iyo nabadoon iyo Foosiyo iyo saan isugu xixijino.
Hadda cabaar baaba aamusnaa, ma qaata aniga.
Ama dee baal wax badan bu hadda aamusnaa, ilaa intaan soo koray baal waa aamusan yahay.
Baalsi, baalsi, okay.
Haa, baalow inaadeer ku soco. Baalow, ma noqoshaa?
Baalow, mana maqlaysaa?
Waaya.
Shaquu ku jiraa baa laga yaabaa, shaquu ku jiraa.
Waxuu ku jira waaya. Foosiyay, nabadoonaan kaa hormarino, isaguna waa fadhiyey. Nabadoon, soo dhowow inaadeer, muudka ka soo bax.
Waa dhowahay niyo, hambalyaan leeyahay. Warka uu soo saaray casumaad buu usoo diray madaxweynuhu, sida warkii naloo shiday uu noo shiday garyaqaan inuu ka qayb gelayo. Anigu waa sidaan rabay, intaan rabay wey, intaasaa muhima. Waxaa kale muhim ah aad sheegaysaan maxaabiistan iyo awalba maxaabiistu meesheenu ku xiraysnaayeen, innaga go-aan ka gaari karraa, laakiin in Khaatumo ay dhex fadhiisato shirka madasha oo halka matalaadeeda ka hesho wax la soo dhaweeyo.
Baalo waa kusoo qabanaya, baalo waa kusoo qabanaya, yaa tuuray baal?
Waa aqoonsigiiyo buuxa.
Wuu dhacay, wuu dhacay baal, khadkaaba ka hadlaysnaa baa u malaynayaan, soo qabano.
Aqoonsigii oo buuxa weeye. Mar hadduu madaxweynuhu ku dhawaaqay, sida ra-iisul wasaaruhu sheegaya hadda laynoo shiday, marka waxa lasoo dhaweeye weye, war lagu farxo weye, taasaa muhima. Dad badan baa haddaad tiraahdo xaloo dhan waxaan lahaa aqoonsi bay u baahan tahay, wax kale uma baahna. Aqoonsigu wuxuu soo kordhinayaa fasiliteed badan oo Khaatumo u baahan tahay, waayo miiskii bay fadhidaa, wax lagu qaybsanaya, wax lagu kala goosanayay. Waa lagu xisaabtamaya sida loo tixgeliyo maamulada kale, oo markii wax la kala goosanayo ama shirarka la isugu baaqayo ama dee codka ay dowladda federaalka ugu xisaabtamaysa, intaasoo maamul baa ogol, intaasoo maamul baa diidan. Eeg, waa awood dastuura kana dee awalba waa jabnaa, laba gobol iyo wixii ka badan. Awalba Galmudug baa jebisay. Bal hadda Galmudug iyo yaa weyn Khaatumo, Khaatumaa weyn. Haddana dee kuraas bay heshaa oo dhaqaalaheeda heshaayo, qoondadeeda heshaayo, magaceeda heshaayo. Waa kaa odagii ahaa magaca lahaa, muxuu ahaa, Qoorqoor, Xamar dhex ragoonaya. Saddexdoodii baa isu soo haray Hawiye ah baan arkaya ayaan dhaweyd. Markaasaa waxaa lasoo qoraa alla bictureka ayaa ka saara meesha. Qof kaloo tira xataa Lafta Gareen ma iman. 4 casho ka hor bay ahayd baan u malaynaya, iyagoo madaxtooyada kasoo baxo lugeynayaan arkayay, mise madaxtooyada gelayaan, I don't know.
Abti, Lafta Gareen waa jooga, waa jooga.
Ha, laakiin saddexdoodaa lasoo sawiray oo isla socda, muxuu ahaa, Qorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha. Markaasaa kaamaradii adduunka oo dhan soo sawireen moogta. Marka in maamulka cusub halkaa fadhiisto, wax dastuur la yidhahdaana maba jiro hadda, waa la jebiyey. Sidaa ay ku gasho afartoodaa degmo iyo intaa Sanaag ay ka leeyihiin ee ku shir tagto oo loo aqoonsado waa guul.
Wax kaleba uma baahnaba, saasay aqoonsi ku heshay. Aqoonsigaan maqlaysaana waaba intaaba, waa dowladda federaalka oo shirarka aad ka qayb gasho, hay-adaha ay kuu yimaadaan, awooddaada lagu siiyo, maamuladu sidaasi ku ansaxaan. Maaha wax baarlamaan oo fargareeyo oo ansixiyo. Marka anigu waxaan leeyahay hambalyo ilmaadareyaal, aad baan idinku hambalyeynaynaa dadkayagii oo helay, dadkayagii oo guureystay, dadkayagii oo maamul yeeshay, maamul aanu ku laandheerayno oo saddex maamul oo Daarooda. Dee Hawiyo hadday rabaan Xamar ha ka dhigteen maamul, aniga gambaa maxaa naga galay annaga? Aad baan idin salaamaya.
Xagga Hawiyaha naga marin, xagga Hawiyaha naga marin. Hawiyuhu
Wax walba hanaga marin haddaad tirahdaan, see wax loo falanqeynaya?
Abtiyo, waa idi jecelnaha, ana reexinaha, ana reexinaha waa idi jecelnaha.
Mahawiya ninkani safiirku mahawiya? Ogaadeen baan moodaya, Ogaadeen baan moodaya.
Hawiyuhu maamulka SSC Khaatumay wax ku leeyihiin.
Maya, hadda Hadda bukaadi nabadoonow, hadda inaad qabiil maynaan falanqaynayn, Soomaalinimo iyo guusha ay gaartay.
Waa iska tuubaraac weeye, tuubaraac weeye.
Abti Abti, Xawaadle reer Hagara iska kay dhalay. Xawaadle reer Hagara iska kay dhalay.
Xawaadle mahawiye maba ahan be nin Daarooda.
Allah
Waadla waa Leelkase.
Reer Hagar, reer Hagar, reer Hagar iyo Xawaadle iska kay dhalay.
Hoy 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 hoy, bareega joojiya, joojiya, muudka gala, muudka gala, muudka gala. Baalow, ku soco, baal, baal.
Maya, waa idin salaamaya, waa ku dheerdheeraan mayno oo anigu waxaan jeclahay dadku inay hadalka yar gaabiyaan si dadku wada gaadho. Oo
Haa, dadkii hadal dhaadheer unba falanqo unba wadaa.
Ha, Kabacdina muudka la iska galo
Only dhammaan u ogolahay hadal dheer dhamme.
Ha, kabacdina muudka la iska galo inta yar adigu waad garanaysa markaa la bahalkeeyo. Nin alle uu naxariisay ahaa oo la oran jiray ku suntanaa geedka saynta leh ayaa waxa uu ka tegey. Eeg, marka bini aadamku sidiisaba maskaxdooda iyo qaabka uu qofku isagu marka uu wax u arko, waxaa laga yaabaa idinkoo meel wada socda in uu isaguna meel dheer ka soo laabto, adiguna aad meel soke aad ka soo laabato. Waa mahmaahdii Soomaaliyeed ee odhan jirtay "Maskax rag waa mudaciye afkood" ayaa waxaa laga hayaa. Wuxuu yidhi: nin qabyaalad kowsaday haddeer welina qoobaya oo aanay qamuumyadu ka go'in oo ay qamuumyadu ka go'in welina qoobaya iyo duul qabaal haraga kuman u qoorgooyi oo qadaf wixii ay lahayd hore u soo qaatay inay qaran ka doodaan haddeer qadafba weeyaan. Markuu yaabay oo la yaabay arrimahaas ee ka socda bulshada dhexdeeda, bulsho haddii ay go'aan qaadato oo ay wixii la odhan jiray halgan ay gasho, dowladnimo ay dhisato, wax allaale wixii dowladnimada buuxinayay oo shuruud ahaa ay buuxiso, maamul wanaagna ay la timaado, shicibkeeda iyo dadkeeduna ay iskaa wax u qabso wax u qabtaan, quruxda ay leedahay ismaamulkana ay muujiyaan, wax ka hor istaagi karaa in ay federaal noqdaan waa iskaba yarba. Xilli kastaba ha qaadato, ama waqti fog ha qaadato, ama waqti dhow ha qaadato, waa tii iman lahayd mar walba. Taasi waa imanaysaa iyadu mar walba. Waxaan anigu mar walba aan ku soo celceliyaa waxa ugu weyn ee dadka ku dhaqan SSC khatarta ku ahaa jiritaankooda, aadna ninkii waxoogaa lah ee wax badan soo ogaa uu u jeeday, waxay ahayd dad u halgamaya inay Soomaali kala jaraan. Waxa ay damacsan yihiin damacooduna uu yahay in ay dad la go'aan, kabacdina xasuuq bini'aadan ay sameeyaan, ayaa waxay kala weyn tahay waxa kaloo dhan. Taasi haddii ay soo afjaranto, wixii kale waa wax fudud oo la gaadhayo. Anigu waxaan aaminsanahay imaatinka ra'iisul wasaaruhu in ama diyaaradda cagaha soo dhigatay in ay arrintaas soo afjartay oo arrintaasi meesha ay ka baxday. Waana tii qofkii waxgarad ah oo wax ogi waxna la socday uu garan karayay. Arrin weeyaan fog, meelo badan soo martay, Xamar gudaheeday arrintaasi gashay, maamuladay dhex gashay, waxyaalo badan baa jiray oo arrimahaas duulinayay. Madaxdii ka soo jeeday SSC baa 100 jeer ka hadashay oo Cali Khaliif Galaydh uu ugu dambeeyey in kala goynta Soomaaliya meelo badan ay ka socoto, iyada oo lobbies iyo dad dowladda ku dhex jira loo adeegsanayo.
Aqoon darro badanna ay dadka ka haysay markaad usii fiirsato, iyo nin shakhsiyan danihiisa gaarka ah eeganayay. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxay fududaynayeen in ay nimankan ay waxay raadinayaan marba aad moodo in lasii baritaarayo, oo baritaarka ugu weyn wuxuu ahaa in dowladdeennu ay ogolaato in ay tiraahdo maamul go'aansaday oo yidhi waxaan ahay gooni goosad ayaanu la fadhiisanaynaa oo marba la shiraynaa oo isu keenaynaa oo aanu ula shiraynaa sidii dowlad meel kale ka jirta. Wixii maamul ay aqoonsadoo dham arrintaasi qadaf bay ahayd ay Soomaaliya ka gelayeen mar walba. Tii hadday soo afjarantay maanta oo meesha ay ka baxday, guusha ugu weyn baanu arkaa ee dadka reer SSC Khaatumo ay gaadheen waa guusha ugu weyn oo cajiibka ah weeyaan. Waxyaabaha imaatinka ra'iisul wasaaraha ee cajiibka ah ee la yaabka leh ee iyaduna runtii la taataaban karo ayaa waxaa ka mid ah dadkan reer SSC waxaa hadda ku jira dad ku hadla af Chinese, dad baa ku jira ku hadla af Deutschland, dad baa ku jira ku hadla af Carabi, dad baa ka mida oo meesha yaacaya oo kamaradihii wata oo mid walba uu gudbinayo luqaddii uu ku hadlayey. Taasina waxay sahlaysaa internationally inay meel walba gaadho arrimaha meesha ka socdaa iyo in SSC Khaatumo Laascaanood ay tahay Soomaaliya xudunteedii saa faafinayay. Taasina waxayna sii sahlaysaa in adduunku uu arrintaas uu si fiican u dhegaysto, maadaama aynu anoo ka xun oo siyaasaddeenna lagu jaangooyey qarbi oo dad qarbiga gacanta ugu jirto hadda, nasiib darro. Marka waxyaalo tiro badan baa jira oo imaatinkan ra'iisul wasaaraha wax laga qori karo oo cajiib ah, oo runtii taariikh baynu dhex soconnaa, taariikhdaas oo keeni doonta insha Allah in ummad Soomaaliyeed oo kale ay nagu dayato oo ay arrintaas ay bilaabaan oo Soomaaliya inay mar labaad ay noqoto sidii lagu ogaa qaran wixiisi u dhammaystiran yihiin oo israacay oo qabyaaladda aasay oo qarannimo u guuray ayay arrintaasi sahlaysaa oo soo socota saan rajaynayo insha Allahu. Arrintan hadda ay noo sheegteenna waa arrin guulah. Guulaysta baan leeyahay dhammaan dadka ka soo jeeday SSC Khaatumo oo halgankan dheer soo galay ee cajiibka ah ee runtii quruxda badan ee dahabiga ah. Aadna waa idin salaamayaa. Aad iyo asalaamu calaykum.
Okay, Fosiya Khaatumo. Fosiyo.
Haa, waa ku maqlaa, sug.
Meeshaan wax qabiila qofowna ha soo hadal qaadin, qabiilla looga hadli maayo, falanqadaas waynu ku jiraynaa.
Adeer, ilaahayba qabiili ma bari, maanaaba reer qabyaalada.
Aniga kaa hadli maayo, dad kaloo qorqoraya waxbaan arkaa oo meesha saaran.
Haa, haye haye. Horta waa is salaamayaa. Safar baxaa la dhugsu jiro, dhuntaa xiran hadaa maqli weydaan iga raalli ahaada. Iyo farxaddii iyo maxaa la dhahdaa howlihii TikTok socday. Okay. Horta waxaan leenahay guul, guul, guul baan leenahay. Maasha Allah baan leenahay. Waxa ugu weyn oo la yiraahdo waa maasha Allah. Allaha weyne qaaliqa ah wuxuu maanta Ilaahayna soo gaarsiiyey. Intii dhimatay Allah u naxariisto oo guusha nagala qaybgelin. Inta nool ee maanta Ilaahay gaarsiiyey ee iga mid ka dhigay, waxaan leeyahay Ilaah wadaa mahaddaa iskale weyne waaxida. Inta ka sokaysa waxaan leenahay dee damaashaad iyo guusha loo dhaqaaqo. Maanta waa maalintaan rabnay, waa waqtigaan rabnay, waan gaarnay. Wixii calaf lagu leeyahayna lama waayo. Maanta calafkeeda noqotay. Waan soo dhaweynayaa 100%. Waxaan leeyahay reer Khaatumo, Soomaali Maxamed, reer Khaatumo keliya mee, Soomaali Maxamed oo dhan, intii jahwi iyo howl soo gelisay ee magaca afka Soomaaliga ku hadasha ee qalbiga quluqa jecel qadiyadan inay meel dheer gaarto, waan soo dhaweynaa. Inta kaleeta ee maaragtay ee dee brograamo iyo wax dhegeysana, Ilaahay ha soo.